Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan hal qodob ka horreysiiyo oo mudanayaasha golaha ku socota, oo mudanayaasha golaha ah, mudanayaal iyo shirguddoon. Qolo culimaa baa inoo tima, waraaq inoo keentay. Waxay naga codsadeen in xabaalaha lagu darsado sadaqa lagu darsado. Boodhkii nambaradana halkaasuu ku yaalla, albaabkeena lagu dhajiyey. Marka waxaan soo jeedinaynaa wixii aynu ku darsan karna xabaalaha inaynu ka geysanno. Intaasi waa fariin iyo codsi laynoo soo jeediyey. Qof waliba karaankiisa, wax qoran ma jire, waa la dayrayaa. Marka halkaas ku yaallaa, nin waliba wixii uu karayo inuu ku daro. Intaas waa xusuus. Waan ka gudbay. Haa, waa muhiim weeyaan, guddoomiye, waa xabaalihii laynagu aasayey in laynoo dayra unbaa muhiima. Daadad baa gala xabaalaha, waa kuwa halleeya. Waa yahay, intaasi waa intaasoo waa intaasi waan ka wareegay. Arrinta waxbarashada, runtii waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhiso dowlad xooggan iyo bulsho aqoon leh runtii. Marka dowladdu doorarka aynu ku leenahay iyo talooyinka aynu bixinayno baan isdul taagi doonaa. Dee dowladda waxaynu ka rabnaa inay dejiso siyaasad waxbarasho cad, manhaj qaran oo midaysan, heerarka tayada waxbarashadu xoojiso, shuruudaha nidaamka dugsiyada iyo jaamacadaha lagu abuurayo oo dib loogu noqdo. Halkan waxaynu ka dhawaajinay in iskuulladii xeerar baynu samaynay. Xeerka aynu samaynay waxaa ku qornaa inaan ilmahaba la qorin iskuul ilaa uu horta Qur-aanka jis ama laba jis horta ilaa uu xafidsan yahay ayuunbaa la qorayay. Waxaan soo jeedinayaa guddida arrimaha bulshadu, bal horta si aynu u taabanno dugsiyadaas KG-ga ah ee la furan, in aynu ku noqonno, aynu soo eegno oo bal laga dhegaysto carruurtaasi ma tahay kuwo jiskii xafidsan, intaynaan odhan dee Qur-aankii lama barin. Dabeetana iskuullada ay ka soo baxdo inaanay shuruudaha fuuxin, dee waa inaynu toos u taabanno, wasaaraddiina kala xisaabtano, ninaano intaasoo iskuuloo KG ah oo nidaamkii procedurekii loo dhigay iyo sharcigii loo dhigay ka baxayba ayaa jira. Marka taa waxaan ku baraarujinaynaa guddida arrimaha bulshada. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo halka siyaasadda luqadaha, dee waa inaynu siyaasad ka yeelanno oo la fuliyo. Dhismaha kaabayaasha waxbarashada dowladdaa laga rabaa, dowladnimadeenna laga rabaa. Waxaana ugu horreeya inay dhisto dugsiyo iyo jaamacado uu leeyahay ummaddu leedahay. Waxaynu ognahay culaysyada dhaqaale ee waxbarashada inaga saaran. Kow waxa ka ah jaamacadaho inagu batay, jaamacadahaasoo ku jira waxay ku jiraan guryo kiraa. Xitaa at least hadday dowladnimadu dhisto jaamacado, dhul dhisto jaamacadaha, inta meel la isugu geeyo oo degaan walba kuwa ku habboon loo qaado. Hadday beera tahay, dhulka beeraha laga furi lahaa. Hadday kalluumaysi tahay, dhulka xeebaha loogu talageli lahaa. Field walba meesha ay ku takhasusay inaynu daadejinno oo gobol waliba waxa uu resourceka uu leeyahay in macdanta la geeyo dhulka macdantu ku badan tahay, oo jaamacadahana inta la dhiso haddii la doonaha lagaba kireeyo kuwa privateka ahe. Dee waa inaynu dhisno hoyga oo iyagana aynu kaabayaashooda ka dhisno. Horumarinta waa inaynu soo kordhino tiknolojiyadda. Iminka adduunyadu casri bay u socotaa. Waa in aynu dugsiyo ku shaqeeyo tiknolojiyadda ka shaqeeyo, IT-gii iyo wixiiba dadkeennii aynu u habayno. Gaadhsiinta waxbarashada miyiga, inaynu miyigii iyagana sidii loo gaadhsiin lahaa. Mobile team baa la samayn jiray berigii hore, reer guuraag oo kale, in iyagana aynu xoojinno, dib loogu noqdo. Macallimiinteenna waxaynu u baahannahay in macallimiinta tababar wanaagsanna la siiyo. Had iyo jeerna waxaynu la socnaa dhibaatooyinka jira, iyadoo qarankani uu ku tabco macallimiintii dugsiya loo sameeyey oo la tababaro oo muddo ay ku jiraan, ayaa markay dhammaystaan halkii dugsiyada public-ga ah la geyn lahaa ayaa laga yaabaa inuu privateku ka qaato. Waxaana kalifaya inaanay dee lacag hagaagsan, dhaqaale hagaagsan oo meeshii lagu hayaa aanu jirin. Marka at least in laysu dheeli tiro oo la yidhaahdo waqtiyada qaarna waa inay horta arday macallinku ku horeeyo dugsiyada public-ga loo qoro waqtiyada uu xiisadaha gelayo, dabeetana shaqada labaad uu ka dhigto taa uu ka dhigto. Hadda awooddeenu intay tahay in mushaharooyinkii loo kordhin karo. Abuuridda xarumo tababaro oo joogto ah. Iminka gobolladeenna waxaa laga yaabaa halkanaa dugsi tababar ku yaalla, dalkoo dhan iminka waxa looga yimaada halkan. Marka haddii tababarada aynu daadejinno gobol walba, at least dugsiyada aynu hoos u daadejinno, waa inaynu kaabayaashaana iyadana macallimiinta siino. Fursadaha waa inaynu fursadihii Waxbarashada lagu samaynayey, ama public ha noqoto ama private ha noqotee, waa inaynu u samayno dadka saboolka ah. Waa in kolley iskuullo lehi way jiraan, oo waxaan garanayaa iskuullo imika ay dad u xidhan yihiin oo dadka agoomaha iyo dadka aan aabbiyo hooyo lahayn iskuullada dugsi hoose ilaa dugsi sare ay bilaash ku siiyaan way jiraan, mase badna. Waase inaynu dhiiri gelinno oo laga daba tago, oo kii intaa qabtayna dee la yidhahdo war waad mahadsan tahay oo culays baa dadka ka furatay, kuwa kalena lagu dhiirigeliyey inay iyaguna wax ka qabtaan. Waxaa ku jira dadka naafada ah in iyagana loo simo fursadaha ay wax ku baranayaan xagga dugsiyada privateka laftooda in laga siiyo nooca. Horumarinta qaranka, soo saarista shaqaale xirfad leh baa markaa ay soo saarayaan. Waxaa inoo imanaya xasilooni baa imanayso, dad wax bartay waxay baranayaan waajibaadka qaranku ku leeyahay iyo ku isagu qaranku ku leeyahay. Meelaha aynu ka aasaasaynaana waa waxbarashadaasay ka mid tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu horta bal dib ugu noqonno innaga lafteennu dugsiyada waxbarashada inoo furan, inaynu bal inagu kormeerro ku samayno, war maxaa shuruudihii iyo sharcigii loogu talagalay maray oo ku jooga, maxaan marin. Dabeetana markaasaynu dhaliilaha, haddii wasaaradda dhaliil yeelatana, la dhaliisheeda la sheegi karayaa, wixii godololooyina talo u baahanna markaasaynu talada gudbin karaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa uun inay guddiduna shaqo tagto. Wasalaamu calaykum.